Weynta xunta oo Balbalaarka. Horta adiga marka aniga soo hadlaysid inaa muraayad qaadatay ma isfiirisay?
Sankeeda hadduu weyn yahay, micnaha mayase Ilaaha u sameeyey.
Sharmuutaa tahay, Nairobi dhanna waa lagaa yaqaana. Naagta aa soo afaara gashatani xidigta Muqdisho waa Balbalaarka, waa waweenka, waa abaabala abaabala Xabsi Kuwiin.
Yahay. Gabadhan waa gabar walaashaa ah. Inaad ku tilmaamto inay tahay gabar sinaysata. Barteeda YouTube-ka subscribe saara, gambaleelka fura. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran barteeda YouTube-ka, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, jimco wanaagsan. Hadday maalin idiin tahay, maalin wanaagsan. Hadday habeen idiin tahayna, habeen wanaagsan. Intaa kadib, waxaan daawaday muuqaal ay soo duubtay gabadha walaashayda ah ee youtuberka ah, kuna nool magaalada Nairobi, Xafsa Queen. Muuqaalkaas oo ay ku durayso ama ay wax uga sheegayso gabar kaloo ayadana ah youtuber kuna nool Soomaaliya oo la yiraahdo Fartuun Babalaarka. Waa tahay. Kadibna waxaan daawaday muuqaal ay ayadana soo duubtay Fartuun Balbalaarka. Labada gabdhood muuqaalada ay hawada isku mariyeen, horta muuqaalo ku habboon inay duubaan gabdho Soomaaliyeed oo muslima oo sharaf leh ma ahan. Hase ahaatee waa kala dembi badan yihiin, waa hee kala dembi badan yihiin. Ilaahay baa runta nagu jecel, waana muhiim inaan ka hadalnaa waxyaabaha jira. Waa ogahay inay yihiin gabdho isdagaalay, laakiin waxaa fiican in gabdhaha runta loo sheego. Fartuun Balbalaarka, 100% waad ku qaldan tahay waxa aad ku hadlaysay. Gabar Soomaaliyeedaa tahay, hooyo Soomaaliyeedaa tahay, qof muslimahaa tahay. Waxyaabahaas aad ku hadleyday ee nijaasta ah aad iyo aada uga xumaaday. Qof walbo adiga ku yaqaanana waa ka xumaanaya. Maxaa yeelay, in gabar walaasha ah aad ku tilmaamto waxyaabaha noocaas oo kale ah oo ay adag tahay in qof caadi ah afkiisa ay ka soo baxdo, waa wax laga fiican yahay. Gabadhan waa gabar walaashaa ah. Inaad ku tilmaamto inay tahay gabar sinaysata ama gabar waxyaabo faaxisho ah sameyda, waxyaabaha aad sheegayda horta waxaan dhegaysan karo ma ahan.
Xabsi Kuwiinay, sharmuutaa tahay, Nairobi dhanna waa lagaa yaqaana. Naagta aa soo afaara gashatani xidigta Muqdisho waa Balbalaarka, waa waweenka, waa abaabala abaabala Xabsi Kuwiin.
Wallaahi waxaan dhegaysan kara maaha. Gabadhaas sharaxaasay ahayd, nin baa qabi jiray la yidhaha Rashka Boy. Ninkii iyo ayadii waa ay kala tageen. Waa gabar masaakiina, waa gabar youtubera, waa ay guursatay. Adaa daadaansado la kaftamaysaan dareemaya aniga. Kadibna kaftanka yaa idinka xumaaday, nijaastaanaana soo baxday. Waxaan ku leeyahay horta mar dambe muuqaal ha soo duubin, waana ku qaldan tahay Fartuun Babalaarka inaad sidaas u hadasho. Dadkune waa ay kuu jeedaanoo waa ay ku daawanayaan. Adiga qudhaada waa lagu dulmiyey, laakiin adaa ku horreeyey. Fartuun Babalaarka intaasaan leeyahay, edab yeelo, naag weyn iska dhig. Waxaan aa wada jooji, uuraa leedahay sidaas sheegtay. Qofku dumarka ah markuu uur leeyahay nolol iyo geeriyu u dhexeeyaa. Foosha inaa ku bixi doonto maa ka warqabtaa? Waa maya. Ilaahay ka baq, cibaadeyso, dulmiga iyo dagaalka iyo ababa'da jooji. Wax fiican maaha waxaad sameynaysid. Ilaahayna ha ku kala keeno, maasha Allah. Fooshana Allah kugu fududeeyo markii la gaaro fooshaada. Waa tahay Xafsi Kuweyney, adna waa ku daawaday abaayoy. Horta hambalyo, aroos cusubaa tahay. YouTube-na waa ka warqabtaa. Nin iyo naag hadday isguursadaan, ama ninku youtuber ha noqdo ama naagtu youtuber ha noqoto, waxaa fiican adoo og inaad noloshaada qaaskaa private ka dhigato, inaad ninkaaga kameradan aad ku shaqaysato, ilaa YouTube-kaaga waa warshad adig kuu furane, inaad soo hor fadhiisiiso ilama qorxoona. Taas aday kuu taallaa. Social media qof caana hadduu guursadane, noloshiisa hadduu Dadka la wadaago way adagtaa, kuwa ka baxsada, kuwa yar oo fara ku tirisaha ka fakada. Waa ka warqabtaa oo waxaan hadda kaaga sheekeynaya maaha. Weliba adaa kamid oo nin youtubera waa isoo guursateen oo haddana islama joogtaan, haddana nin baa isguursateen. Maasha Allah, Allah kuu barakeeyo, hambalyaan kuleeyahay. Laakiin mid waa ku qaldan tahay. Adiga Soomaaliyaa taha, muslimaa tahay, musqushaa aadaa, waa saxarootaa, gabaraa tahay. Fartuun Balbalaarka ayadana musqushay aadaa, way saxarootaa, gabar waa sanku neeflaa tihiin, ma yasi kartid ayada. Qof musqul aado oo saxaroodo qof kaloo bini aadana ma yasi karo.
Afweynta xunta oo Balbalaarka. Horta adiga marka aniga soo hadlaysid inaa muraayad qaadatay ma isfiirisay?
Fartuun Balbalaarka Ilaahay baa u sameeyey sankaas weyn, adna Ilaahay baa kuu sameeyey sankaas dheer. Okay, sankeeda hadduu weyn yahay micnaha mayase Ilaaha u sameeyey, Ilaaha jareer ka dhigay. Jareer waa dad sharaf leh, jareer waa dad Soomaaliyeed, jareer waa dad qiimo leh. Hadalladaada inta badan waxaa ka mid ahaa yasmo iyo in Fartuun aad abuurkeeda ku caayeysay, waana wax laga fiican yahay. Fartuun Balbalaarka hadday san weyntaana Ilaaha abuuray, Ilaahay farsamadiisa maa faragashanaya adi? Khalad waa. Way san weyn tahay, waan ognahay, Ilaahay baana sida ka dhigay. Ayadoo san weyn ayay ku faraxsan tahay, Ilaahaygii abuurna way ku qanacsan tahay. Fiiri, cunsurinimada waa qalad. Annaga Afrikaanaan nahay. Fartuun Balbalaarka qabiil inaad maaragtay ama aad ku cunsuriyeedo abuurkeeda aad iyo aadaa looga xumaaday. Adna waxaan ku leeyahay raaligeli dadkii aad u gaftay, because hadalladaada cunsurinimaa ka mid ahay. Waxaa kaloo dhehayday aniga walaashii ha dhihin hooyaday noocaan oo kale ma dhali karto.
Ani adi ma hooyadii ii kaa dhashay? Ilaa si hooyadii ani noocaaga camal ma dhalayse.
Ha, waa qalad, waa aad iyo aad qalad. Waa gabdho walaalahaa tihiin, gabdho Soomaaliyeedaa tihiin. Midda kale, marka aa iscaynaysiin dumarow, maxaa horta isugu caydiin dhilo waaye iyo sharmuuto waaye iyo waa la fuulay iyo waa la magaciisiyey? Waxaas waa ceeb. Labadiinuba dhilooyin ma tihiin. Adiga ninaa ku qaba Xafsooy, reeraa leedahay. Fartuun Balbalaarkane nin baa qaba. Gabdho sharaf laha tihiin. Adinkoo marwooyin ah oo la idin qabo markaa iscaynaysiin, maxaa isugu caysiin waxyaaba xunxun sida maaragtay sino iyo maxaa isugu caysiin? Gabdho marwooyinaa tihiin, nimanaa idin qaba. Xafsa Kuwiin, waxaan ku leeyahay mar dambe Fartuun Balbalaarka fiidiyoha usoo duubin. Fartuun Balbalaarka adna waxaan ku leeyahay mar dambe adoo caytamaya yaana ku arkin. Ilaahay ka baqa, shaydaanka iska naara. Waxaan la hadlayaa nimanka idin qaba. Ninka qaba Xafsa Kuwiin, gabadhan xaaskaagaha u sheeg, adina sharaf kuuma ahan in naagtaada maalin walba ay ka caytanto social mediaha ama ay gabar kale isxagxagtaan, sharaf uma ah. Waxaa ku dhahdaa walaalay waxaan jooji. Xafsoy, adna walaalkaaba ah, qalad ha ii fahmin. Waxaan aa wado ama gabadhan aad la tirsanayso kor uga bax. Fartuun Balbalaarka ee Cusmaan Dheeman isceshta, Ilaahayna ka baqa. Fartuun Balbalaarka, adna jooji gabadhan waxa aa ku tilmaamayso. Fiidiyogaagana waa daawada, 100 qof waxba isku qasta, 100 magacaa kusoo darta, 100 magac xataa Yaxya Hantaraa maqlay. Waxaas ceeb waay. Dadka ha masabidan, dadka ha masabidan. Fartuun Balaarka waa Ayuubkaar la soo idinla guuleysta. Waa sax, gabdho waaye, laakiin gabdhuhu waxay xaq u leeyihiin in runta loo sheego. Aniga marar badan waa laga hadlay, dad idhaliila waa arkay, dad ikarbaasha waa arkay, dad igu xadgudbaa waa arkay, laakiin aniga waa necbahay in gabdho ishaysta lala kala safto. Waa laba gabdhoodoo Soomaaliya, waa laba gabdhoodoo walaalaheena, waa laba gabdhoodoo youtubera ah. YouTube-kan bariiskiina si sharaf leh uga raadsada. Ceeb miya? Maya. Hadday tahay markii kugu horeeday ee aad soo booqato barteeda YouTube-ka, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad ila socoto mar walba. Ciao.